بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa barakada Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah wuxuu Ilaahay naga waafajiyo fadliga Maka iyo Madiine kaga fadli badan tahay. Kow, xajkii iyo cumradii baa ku yaala oo haddii aan Maka la marin oo Madiine keliya ayna ansaxaynin. Waxay kaloo Maka Madiine kaga fadli badan tahay nabigaa muddo 13 sana halkaa fadhiyey maaragtay oo diinta ka fiinhayey. Arrinta saddexaad ee fadliga maaragtay Maka waxa weeyaan halkaa waxaa ku nagaaday addoommadii Ilaahay ee fiicinaa oo ambiyadii iyo mursaliintii maaragtay ahay laga soo bilaabay Nebi Aadam calayhi salaam. Arrinta afraad waxaa weeye waxaa ku yaala Xajarul Aswadkii maaragtay oo ay fiican tahay in la dhunkado maaragtay hadday kuu suurowdo. Arrinta shanaad waxaa weeyaan Eebba wuxuu waajib inaga dhigay markaan salaada tukanayno inaan qaabilno maaragtay Maka oo qibladii weeyaan. Arrinta lixaad waxaa weeye Ilaahay xaaraan wuxuu ka dhigay in xagga dambe iyo xagga hore loo jeediyo markaad xaajoon haysto, haddii markaa maaragtay aad meel bannaan iyo joogto iyo saxraa ah iyo wixii lamida. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan xurmada la siiyey maaragtay maalintii samooyinka iyo dhulka la abuuray oo wax walba laga xaaraameeyey Maka in lagu suubiyo wixii xun oo dhan. Arrinta sideedaad waxaa weeye waxay ahayd manbicii ama saldhiggii Sayidina maaragtay Ibraahim iyo wiilkiisii Sayidina Ismaaciil, isla markaana waxay noqotay nabiga maaragtay meesha uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta sagaalaad waxaa weeye Eebba wuxuu ka dhigay xaram aamina waqtigii xitaa jaahiliga ee Islaam ka horreeyey, oo qofkii Maka galaa wuxuu ahaa qof maaragtay nabad galay. Arrinka tobnaad waxaa weeyaan qof aan maaragtay xaj u socon ama cumro oon waajib ku ahayn dee maba galaba. Arrinta maaragtay 11aad waxaa weeye Ilaahay wuxuu ka xarimay gaalada inay tagaan. Waa kii Ilaahay ku soo dejiyey Qur-aanka ee yidhi maaragtay: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, inama almushrikuuna najas falaa yaqrubu almasjid alxaraam. Yacni gaaladu waa nijaas, yayna masjidalxaraamka u dhowaanin. Arrinta 12aad waxaa weeye markaad gelaysa maaragtay Maka waxaa sunno ah in la qubaysto oo la maydho. Haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah haddii la barakada maaragtay masjidka maaragtay nabiga waa Madiinatu Almunawara. Madiina waxay ka mid tahay meelaha barakaysan ee awliyaha dadka waa fiifiican saldhigga u ahaa iyo caasimadii Islaamka. Waxaasoo dhan nabigu xadiiska soo socda ku sheegay. Abi Hureyre nabig wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi iimaanku wuxuu ku soo ururayaa Madiine sida ay maaragtay abeesadu godkeeda ugu soo ururto. Yacnii waa arrin aada maaragtay u cajiiba weeye. Abeesadu meel kastay joogto markay soo marmarto meelo fara badan waxay u timaanaysaa waa gudkeed, godkeeda imanaysaa. Madiinana waa saas oo kale. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiina waa qubadda Islaamka weeye, waa daartii iimaanka weeye, waa dhulkii loo hijrooday weeye. Haddana waxaan soo qaadanaynaa magacyaasheeda faraha badan oo kutusaysa maarata sharafteeda. Kow waa Madiina la yidhi. Madiina waxaa Qur-aanka lagu sheegay 13 koor baa Qur-aanka lagu sheegay. Arrinta labaad, yacnii waxaa lagu sheegay inay tahay dhulkii Eebbe sida Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ وأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. صدق الله العظيم. Kuway awsatay malaa'igtu iyagoo dulmiyey naftooda waxay ku dhahaan: maxaad ahaydeen? Waxayna dhahaan: waxaanu ahayn kuwii lagu daciifsaday oo tabaryar dhulka. Malaa'igtu waxay dhahdaan markaa: miyuusan ahayn dhulka Eebbe waasac ood ku hijrootaan dhexdeeda? Kuwaas hoygoodu waa jahannamo, wayna u xun tahay aayadooda. Meeshan waxaa loola jeedaa ardullaahi waa aayadda, waa Madiine wey aayadda waxay meesha ula jeedaa. Fadliga saddexaad ee Madiina leedahay waa daartii iimaanka weeye. Midda kale waa meeshii ay degeen maarata ansaarta ee lagu ammaanay. Madiinana waa meeshii loo soo hijrooday weeyaan maarata oo laisugu yimid. Magacayaasha waxaynu ku jirnaa Madiine Daaba. Jaabir baa wuxuu ilahay raadla isaga aabihiiba, waxaan ka maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: Eebba tacaalaaye Madiine wuxuu ku magacaabay Daaba. Riwaayad kale waxay ahayd: Eebba wuxuu amray inaan ku magacaabo Madiine Daaba, inaan ku magacaabo, oo kamaa qaala calayhi salaatu. Waxaa kaloo Madiine lagu magacaabay Yathrib, oo waxaa la magacaasu waa magacii dadkii hore ee Madiine ay lahaayeen. Waxaa kaloo xadiidku Nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiina yacni waa Yathrib yaa lagu magacaabay magaaladaas. Sida maaragtay markii la buufinhayo oo bahasha kadi maaragtay birta qolada maaragtay birtumayaasha ay tumayaan, dambaaburaa ka kacda. Marka waxaa soo hadha birta saafiga ah. Marka halka waxaa weeye Madiine waxaa ku soo hadhaya dadka saafiga ah. Laakiin markii dambe waa laga bedelay Yathribo, waxaa la yidhi waxaa weeyaan maxay ahayd Daaba maaragtay, sidii Bara bin Caazib Ilaahay raalli ka noqday oo uu yidhi Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii Madiine ku magacaabay Yathrib waa qof dambaabay, ee waa Taaba, waa Taaba, saddex goor buu yidhi. Ibnu Cabaas Ilaahay raalli ka noqday isna wuxuu yidhi yacni hagu wicina Madiine Yathrib, hagu wicina, waxaad ugu wacdaan ahay Taaba ugu waca. Oo qofkii ugu waca Yathrib saddex goor dembi dhaaf Eebbe ha weydiisto. Waa tayiba, waa tayiba, waa tayiba. Marka magaca hore waa laga bedelay, kan horaa loogu bedelay. Haddana waxaan soo qaadanaa barakada maaragtay Madiina Munawara. Ahay Madiina waxaa lagu furtay baa layihi Qur'aanka, laakiin meelaha kale qaarkood seeftaa lagu furtay. Caaisha waxay leedahay oo miniinta hooyada Ilaahay raalli ka noqdee, nabi wuxuu yidhi: ilaah waxaad noo barakaysaa Madiina saad noogu barakaysay, oo na jeclaysay saad noo jeclaysiisay Maka. Abi Saciid Khudri Ilaahay raalli ka noqdaa wuxuu leeyahay nabi wuxuu yidhi: ilaahow noo barakeeye magaalooyinkanaga, ahay barako fiican. Waxaa kaloo la yidhi Madiine waxaa ilaaliya malag baa ilaalisa. Ahay arrinta saddexaad waxaa weeye nebi oo Madiine ugu duceeyo barako, ahay oo xitaa ilaahu baraka yidhi maaragtay cuntadeed iyo maaragtay arrimaheeda o dhan. Isla marka ilaahu barakee adduunyadeed iyo aakhare labadaba. Caaisha oo muminiinta hooyadooda waxay leedahay Ilaahay raalli ka noqdee, yacni nebigu wuxuu yidhi: ilaahu noo barakee miiskeeda, yacni waa waxa maaragtay ka soo baxa oo cunto ah oo la miiso maaragtay oo dhan. Waxaa kaloo layidhi nebigu wuxuu yidhi: ilaahu noo barakee timirteeda. Oo xadiidkii Saciid bin Waqaas, ahay Sacd bin Waqaas ilaahay raalli ka noqday, yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii subaxdii 7 xabo oo timirta Madiinaha cuna, maalintaas sun iyo sixir midna ku dhici maayo. Barakadii Madiinayna ku dilan. Waxaa kaloo la yidhi daacuun iyo dajaal midna shaqo kuma laha, soo geli maayaan, daacuunkuna dadkeeda kuma dhacaba. Waxaa kaloo la yidhi Eebbaa ciqaabaya Madiina qofkii raba inuu xumaan ku suubiyo. Ibnu Cumar raali ka noqo isaga aabihiiba wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii kara inuu ku dhinto Madiina ha ku dhinto, maxaa yeelay waa un shafeeco qaadaya. Bukhaari baa wuxuu leeyahay Sayidina Cumar wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahu dhimashadayda godkayga waxaad ka yeeshaa godka maaragtay Madiine in laygu aaso, waan u rubowday. Waxaa kaloo la xaaraameeyey in laga ugaadhsado. Waxaa kaloo la xaaraameeyey geedaheeda in la gooyo.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.